Wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta horgeeyay qorshihiisa golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay caleemasaarka ugaaska beesha Biyamaal oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanad Caasho Xaaji oo maanta kulan la qaadatay haweenka ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Guddiga cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cadaado oo maanta siminaar u soo xiray odayaasha dhaqanka ee dooran doona ergada, kana warbixiyey ajandaha ay ku shaqayn doonaan guddidaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mida beelaha dega gobolka Sool oo maanta sheegay in ay si aada u danaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xaliyo khilaafka ka jira magaalada Taleex. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Saylac Qadarax xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal lahaantiinba meel kastoo aada naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu baarlamaanka Soomaaliya horgeeyay qorshaha xukuumadiisa. Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta hortagay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ayaa maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ka hor akhriyey qorshaha xukuumaddiisa oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in xukuumaddiisa muddadan u harsan ay wax ka qaban doonto arrimo ay ka mid yihiin ammaanka dalka iyo weliba gaarsiinta doorashooyinka 2016-ka dalka Soomaaliya.
Waxaa maanta golaha baarlamaanka soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo dhammaystiran. Barnaamijkaas wuxuu ku salaysan yahay shan hadaf oo asaasi ah. Midda koowaad waxa weeye geedi socodka siyaasadda iyo kamida dhalinta hiigsiga 2016-ka. Midda labaad waa sugidda ammaanka. Midda saddexaad waa kobcinta dhaqaalaha. Midda afraad waa dowlad wanaagga. Midda shanaad waa adeegga bulshada. Haddii aan ku warramo xagga siyaasadda, gaar ahaan hiigsiga 2016-ka, waxaa sharciga inaan idinla wadaagno in xukuumaddu ay ku dhaqaaqday tallaabooyin la taaban karo 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Sida ogsoontihiin, hiigsiga 2016-ka wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo kala ah: hirgelinta federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta xanaan doorasho. Siyaasadda iyo hirgelinta federaalka haddaan ku hormaro, mudan gudoomiye, mudanayaal, qodobka federaaleynta dalka, waxaan ku faraxsanahay inuu furmay islamarkaana si habsami loo socdo shirka maamul samaynta gobollada dhexe. Shirkaas wuxuu magaalada Cadaado ka furmay 16-kii bishii Abril, waxaana haatan heer gabagabo maraya xulista odayaasha dhaqanka ee beelaha, kuwaas oo iyana soo xuli doona ergo ansixin doonta dastuurka maamulka. Waxaa iyana si xoog ugu socda wadatashiga maamulka loogu dhisay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan kula joognanahay in toddobaadyada soo socda haddii la yidhaahdo uu imaan doono shirkaas ku iman doono halkaan aan ku saxiixi doono waxa la yidhahda caqdi erga kale. Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 7dii May xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaaleynta, kaasoo ah guddi dastuuri ah waajibaadkiisu ku cad yahay sharciga golaha baarlamaanka meel mariyey bishii Februaayo 2015-ka. Golaha waxaa si sharafta ugu codsanayaa inuu ansixiyo guddigaas. Dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka waa mid ka mid ah waajibaadada ugu waaweyn ee horyaala xukuumadda iyo golaha shacabka. Marka aanu aragnay ahamiyadda weyn ee dastuurka leeyahay, waxaana sameynay wasaaradda arrimaha dastuurka oo mas'uuliyaddeeda tahay dardargelinta, isku xirka iyo fududeynta dhammaan howlaha dib u eegista dastuurka. Wasaaradda oo garowsan culayska waajibaadka horyaala ayaa heshiiska is-afgarad oo saddex geesood ansixiyey bishii March 2015-kii guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka.
In ka badan 150 xildhibaan ayaa maanta goobjoog ka ahaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya, Kuwa oo sugaya inay khudbad ka dhageystaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya si weyn loo adkeeyay amnigeeda, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka ku dhadhow xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen muddo kordhinta xukuumadda Siilaanyo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Fifa ayaa Hargeysa kasoo diray.
Tan iyo laga soo bilaabo markii komishanka doorashooyinka Somaliland ay si rasmiya daaha uga faydeen inaanay suurtagal ahayn inay dalka ka qarsomaan doorashooyinkii lagu waday 26-ka bisha Juun ee sannadan 2015-ka, waxayse soo taray hadalhaynta bulshadu isla dhex marayso ee ku aadan muddo kordhinta xukuumadda iyo inta loo samayn karo, iyadoona goobaha bulshada iskugu timaada ay arrintaasi hayta ugu hadalhaynta badan ee ku falanqeeyaan. Dhanka kale, waxaa iyaguna doorkooda iyagoo gudanaya arrintaasi gudagalay, islamarkaana guddi ka kooban 28 xubnood oo ka tirsan golaha odayaasha guurtida u xilsaaray shirgudoonka golaha odayaasha guurtida. Dhankooda waxaa iyaguna sidoo kale soconayay shirdacoodyo gooni gooni ah oo asxaabta siyaasaddu ay isla qaadanayeen, kaasi oo loogu talagalay in xal waara lagaga gaadho muddo kordhinta rasmiga ee laysku waafaqsan yahay ee loo samayn karo xukuumadda. Balse waxaa soo ifaaxday in kulamada gaargaarka ee asxaabta siyaasaddu yeelanayeen lagu kala aragti duwanaaday, islamarkaana lagu kala kacay, kadib markii saaka xarunta aqalka golaha odayaasha guurtida ay ku kala yeesteen labada guddoomiye ee xisbilxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha dhigiisa ee xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyadoona goobtaasi uu ka maqnaa guddoomiyaha dhigooda ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labada guddoomiye ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka, iyagoona ka warbixiyey ujeeddada gaarka ee kulankani xambaarsanaa iyo waxaa ka soo baxay kulamadii gaargaarka ay qaadanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxa anigu shakhsi ahaan waa marshanaadkan halkan guurta imi ilaa 2002-dii. Mar kastana waxaan ka ahaa shantaa jeer ergan ka ahaa inaan doorashada dib loo dhigin. Lan wax caada inoo noqotay dawlad xilkeedii ka soo bixi weyday inuu haddana sanad kas mar kastaba aynu u siino magaranaysaa jaa'isad u siino muddo kordhis. Ismanaan lahayn xusbi UCID iyo Kulmiya oo kursiga fadhiista ayay arrintaasi dib u soo noqon doontaa, lanna waxaanu ahayn labada xusbiye ka dagaalamayay. Consension samayno, daruufaha eegno, waxyaalahayna hor yaala oon ahayn technical magaranaysaa sida shuruucda, sida magaranaysaa saami qaybsigii, hawlo badan oo aan komishiga u muuqan. Markaanu aragnay waxaanu damacnay inaanu waxoogaa ku durkino. Waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxaanu yidhi ha dhacda doorashadu Noofembar 15-keeda, insha Allahu tacala, laba doorashada dul saaran 2016-ka. Waxaan markaa shalaytaan u tagnay markaan intaa isla qaadan saddexda xusbi aan dowladda qolada Kulmiye waxaan u dirnay dowladdiina ka soo raarida arrintan ma nagu raacsan tahay. Habeen hore way u tageen, shalay baan ula kulanay magaranaysaayey guddoomiyaha guurtida. Waxaan doonaynaa warqadda ku seexno isaga u dhiibno. Haddana waxaan goosannay oo Cabdiraxmaan weliba soo jeediyey aynu una tagno, una khudbadayno, warqaddana u dhiibno markaan seexno. Saakaanu ballannay. Cabdiraxmaan saaka markuu noo yimi wuxuu yidhi warar baa soo baxaya odhanaya ee guurtidu inteena ku joogi mayso. Marka haddaan inteena ku joogin maxaa ka micno ka seexina? Waryaan waxaan war aynu xujayno oo shacbigaan tusno inaan inagu compromise keennay guurtida. Saasuu Cabdiraxmaan u maqnaaday. Haa, Wadani waanu xaqna uu leeyahay mar hadduu ogaaday wixii aanu ku heshiinay inaanay guurtu ixtiraameyn. Marka dhinaca kale loo eegada waa runtiisa, wax looga tagaana maaha, wax loo seexana maaha. Laakiin annagu waxaan doonayna xujayno, shacbiguna nala arko.
Waxaan isla gaadhay go'aan aanu u soo jeedinay guurtida. Guurtidu waa hay'ad dastuuriya oo awooddaas annagu tala bixin baanu ku lehay. Waxaananu filaynay saddexda xisbi waxaanu ku heshiinaa inay noqon doonto mid miisaanle oo tixgelin doona. Shalay Jimcihii bay ahayd inaanu saxeexno go'aanka aanu ku soo heshiinay eenu wada qorray oo kooban oo arki doontaan. Waxaa ka cudur daartay guddoomiyaha waddanka. Waxaanu yidhi guddoomiye keligaa kuu dhiibi mayna, noo shiri guddidii guurtida ee hawsha la xilsaaray. Guddoomiyaha guurtida waa naga aqbalay. Saakaanu ballannay guddoomiyaha waddan, saaka waa nasiib darro. Waxaa rag waaweyn oo heshiiyey oo madaxa oo saddex xisbi waxaa joogay guddoomiyaashooda.
Ku-xigeenadooda, xogeeyaashooda, mid walba afar wixii lagu heshiiyey ee lagu saxeexay ee ku heshiiyey murnaha ka qanaadhaatee waxay leedahay nin walba culays u haysta oo xisbigiisii iyo dad ka dambeeya doodaba ka haysta.
Dhankiisa waxaa isaguna eedda loo jeediyey iska duway, islamarkaana tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin waxay isku waafaqeen guddoomiyaasha dhiggiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona ganafka ku dhuftay in aanu aqbali doonin muddo kordhin ka baxsan sanad oo loo sameeyo xukuumadda.
In tala qaran oo midaysan oo saddexda xisbi ku midaysan yihiin la helo iyo xukuumadduba. Wuxuu ahaa waxaanu ka hadlaynay wadahadal iyo soo jeedin. Heshiiskuna wuxuu ku imanayey markaanu helno kalsoonida golaha guurtida. Waxaanu ku heshiinay, waxaanu ku wada hadalnay in madaxweynaha iyo axsaabta iyo shirguddoonka golaha guurtidu isaga yimaadaan oo iska arkaan. Taasi may suurtogelin. Waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha guurtida shalay, Saleebaan Maxamuud Aadan. Si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Saddexda guddoomiyaanu ahayn. Waxaanu ka codsannay wixii aanu isla garanno inuu fulinayo iyo in kale. Saleebaan wuxuu yidhi, isagoo xaqna u leh, talada waxaa le gole, waxaanan geynayaa golaha. Marka ummaddu meel bay taagnayd, ka wada Juun bay taagnayd, axsaabtaa taagnayd, saddexda xisbiba, international community buu taagnaa. Noomay muuqan kalsooni lagaga guuro halkii hore meel aan la garanayn loogu guuro. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay, maadaama kalsoonidii guurtida aanaan hayn, kalsoonidiisa shirguddoonka golaha guurtida, madaxweynaha iyo axsaabtuna aanay dhicin oo fadhigaasi uu baaqday, waxay noogu muuqatay in shacbigu meeshu ku midaysnaa ee axsaabtu ku midaysnayd ee caalamku ku midaysnaa uu mowqifka xisbigu kaa noqdo.
Waa kee kaa markaa?
Waa 1da Juun in doorashadii dhacdo.
Lama garan karo mowqifka rasmiga ee la isla qaadan doono, balse waxaa laga wada dhul sugayaa go'aanka kama dambaysta ee golaha odayaasha guurtidu ay ka gaadhaan arrintan, iyadoona la filayo in toddobaadkan gudihiisa si rasmiya loo shaaciyo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Beledweyne kasoo diray.
Wafdigan xildhibaanada ay maanta soo gaaray magaalada Beledweyne oo ahaa tiradii ugu badneed ee ka tirsan mudanayaasha baarlamanka ee Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysa ilaa lix xildhibaan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey howlka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan si ay u ogaadaan halka uu shirku marayo iyo weliba natiijooyinka hordhaca ah ay shirka laga gaaray muddadii uu socday. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana laga rabaa waxa waaye siyaasiyiinta reer Hiiraan, hadday xildhibaan yihiin, hadday siyaasiyiin, hal qodob: shirkan inuu success noqdo. Dowladda kumeel gaarka waa dowladda federaalka waa taageertay, prime ministerka ama wasiirada imaan doona mar dhow ama madaxweynaha imaan doona, insha Allahu tacaala. Waxaana laga rabaa siyaasiyiinta reer Hiiraan haddaan nahay meel kasta inaan u galno fuul aqoonsi ah, inay dowladdu timaado, inaan dhaqaale u raadino, in shirkan aan lagu kala kicin ilaa laga gaaro hadafka laga leeyahay. Warka inaan badiyo ma rabo.
Maanta shirkii baarlamaanka ayaa jiray. Waxaan u soo baxnay weyneyn idin weyneynayno, qiimeyn aan idiin qiimeynayno, sharaf aan sharfayno gogashaan halkan ka fidsan iyo ciddii mata. Waxaan kaloo sidoo ku mahad celinayaa odayaashii isku dhabar adeegay inay mataqaanaa ay siiyaan, ay hirgeliyaan, ay diyaar u ahaadaan, ay mataqaanaa iyo beelihii intii isu tegey, wax intii isusay ay yidhaahdeen mataqaanaa annaga laga bilaabo saacaddan waa heshiin. Taasna waa guul waay. Waxaan rabnaa inaan isweydiina hal su'aal: maxay tahay hadafka halkan loo fadhiyo? Qof walba intaas fahmaa la rabo. Dib u heshiisiintan maxaa ka dambeeya?
Soomaali waxaan u ahaan jirnay calan, sumcad, waana laku faani jiray.
War magaalada tan waa meeshii xorriyaddu ka aasaasantay SYL, waa gurigii siyaasadda Soomaaliyeed, waa gurigii siyaasadda Soomaaliyeed. Intiina aan ogeyn, siyaasad aan Hiiraan ka curanna Soomaaliya weligood kuma nasan. Dadka wax laga sugayo, Soomaaliya wax ka sugaysa inay u ifiyaan waa idinka. Marka in nabad la doono si aan u soo ceshanno karaamadii aan Soomaali ku lahayn, aan u soo ceshanno positionkii iyo ma taqaannaa ixtiraamkii aan Soomaaliya dhexdeeda ku lahayn, waxaa muhiima inaan marka hore annaga heshiisnahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka, haddana ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay si weyn u taageersan yihiin shirkan dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Beledweyne.
Annaga reer Hiiraan markaan nahay, xildhibaanada Hiiraan nahay, waxa aan idinka sugayno oo aan maanta halkan idiinku nimid waxay tahay, anigoo huba inaad ka dhabaynaysaan, inaad ka dhabaysaan in ummadda shacabka reer Hiiraan nabad dhaba, nabaddii weligood ay ku noolaayeen in lagu soo dabaalo oo lagu soo celiyo. Mar haddaa bannaanka soo baxdeen oo tidhaahdeen nabadan raadinaynaa, Soomaali oo dhanna idin fiirsanayso, in aad arrintaas culays weyn saartaan, waana hubaa inaad saaraysaan. Annaga waa idla joognaa maalmahan. Hadafkaan u nimid waxaa weeye inaan idi tusno inaan wiilashiinni, xildhibaanadiinni idinkaan noo baaqoo timaadayna yidhahdeen inaan idi tusno inaan idi addeecnay, idiin nimid. Hawsha culayskeedu idinkeedii saaran tahay, annagana waa idinsoo addeecnay, waa idiin nimid. Waxaan rajaynaynaa in guul iyo sharaf iyo wax Soomaalidu ku daysato ay madashan ka soo baxdo.
Booqashada xubnaha wafdigan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee maanta soo gaaray Beledweyne ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay soo gaarayeen wafuud kala duwan, kuwaasoo ka qaybgelayay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan oo ka soconaya xilligan magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Guddiga cusub ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay siminaar usoo xireen odayaasha dhaqanka ee soo dooran doona ergooyinka maamul sameynta gobolada dhexe, iyagoona sidoo kaleetana ka warbixiyay ajandooyinka ay ku shaqeyn doonaan. Teeqa Abuukar ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Cadaado kasoo dirtay.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka qeybo ka mid ah gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya iyo guddigii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cadaado ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa guddiga cusub ee farsamada waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka ee dooran doona ergada ee ka kooban 45 xubnood maanta ay usoo xireen seminaar. Waxaana ugu horeyn warbaahinta kulankaasi kula hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee seminaarka loo soo xiray.
Intaas ka bacdi wixii laysu sheegay waa la garanayaa. Meeshaan maalmo badanaan joognay, ragga madaxda ah oo abaabulkaa noo sameeyey iyo intii ku raacdayba Ilaahay mahadoo ka gaarto, waa ku mahadsan yihiin. Annaku meeshaan baa Ilaahay nagu makaniyey, labadan gobol baan joognaa. Labadan gobol dowladihii Soomaaliya ka dhismi jiray dadkay ka soo bixi jireen weeye. Haddana waxa hadda inta dhiman iyagay ka soo bixi doonaan. Waxa aan diidanahana waa cadaalad darro, maahane Soomaali nacaybkeed.
Si tartiib leh oo taxadar leh oo miyir leh oo waxgarad leh oo odaytinimo leh oo dhaqan dhaqaalo leh hadday ku talagalaan, waaba ku talagaleene. Uma baahna UN-ka, uma baahna UN-ka, guntagooda dhiisha iskaga dhigahayaan. Waxaan jeclahay nise iyo rijaal dadka labadan gobol inay go'aan ku qaataan inay jeebkooda isticmaalaan.
Waxaan leenahay guddiga farsamada, waad mahadsantihiin. Ergadii aad noogu dirteen hadda ka hor waa inii soo diyaarinay, waa diyaar. Yoonka berri ah oo bishu ay tahay 10, bishii ay tahay 10 ayaa waxaan rabnaa inaan inii gacantiina gelino, idinkuna xaruntii aad ugu talagasheen aad geysataan.
Meeshaan intii hore la yidhi baanu ayidsanahay. Awal baan hore ugu heshiinay inaan guddiga annagaa samaysanay. Waxaan u samaysanay in ay khaskhaas bixiyaan gobolladan. Intii horeo la yidhi baan la qabaa. Ergadaydii aniga waa diyaar, nin walbana waa u diyaar. Waxaan diyaar u nahay Inaynu badbaadino labadan gobol.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddiga cusub ee farsamada maamul sameynta gobolada Mudug Galgaduud, Cabdiqaadir Bahdoon, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey guddiga sida uu u shaqeyn doono.
Schedule-ka aan ku socon doono, habka aan u dhisayna maamulka Mudug iyo Galgaduud, kaasoo ka kooban qodobadan: xareynta ergada ugu horeeya oo 400 ah. Insha Allah waxaan xareyn doonaa 11-ka ilaa 13-ka dhexdooda, insha Allah ilaa saddexda ugu dambeyn waxaan jecelnahay inaan ergadaas soo dhammaystirno oo aan xareyno oo ay shaqadooda aan qabano. Waxaa ku xigi doona insha Allah in ay ayagana soo ay keenaan soo ergadaas ay soo xulaan dadka baarlamaanka maarata uga qaybgelaya dadka deegaanka. Dabcan maalinta ay keenaan dadka waqtigaas waxay noqon doontaa oo soo xareynta baarlamaanka 20-ka bisha ayay noqon doontaa. Dadkaas markii ay deegaanada laga soo doorto deegaanka qolada maarata baarlamaanka, waxaa ku xigi doona in la dhaariyo. Dhaarintan waxay noqon doontaa 21-ka bisha shanaad insha Allah. Doorashada oo guddoomiyahana ayadana waxay dhici doontaa oo guddoomiyaha baarlamaanka insha Allah 23-ka bisha shanaad 2015 ay noqon doontaa ama 15-ka. Kadib waxaan annaga schedule-keena ugu talagalnay markaan diyaarino baarlamaanka iyo guddoonka aan diyaarino qabashada araajida, waxaan diyaarinaynaa oo dadka musharaxiinta ah ayagaa maaragtay kala saaraynaa qaabka ay maaragtay usoo sharxeen iyo ninka xaq u yeeshay inuu ku guuleysto.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa xilligani ka shaqeynaya laba guddi farsamo, iyadoona guddi walba uu soo xulay odayaasha dhaqanka beelaha kala dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Faahfaahinna ka siiyey warbixinada saxaafadda qaabka ay u kala shaqeynayaan. Deeqa Uuka, Royal TV, Cadaado.
Xildhibaanada Caashe Xaaji Cilmi ayaa maanta magaalada Cadaado waxa ay kulan kula qaadatay haweenka gobolada dhexe. Safiya Sheekh Cali ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Cadaada kasoo dirtay.
Haweenka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Cadaade ee xarunta martigelinaysa shirka maamulka lagu sameynaya labada gobol ee Mudug Galgaduud ayaa maanta kulan sagootina waxay u sameeyeen xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana maalmo ka hor soo gaartay magaalada Cadaado. Kulanka oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Cadaado ayaa waxaa soo agaasimay qeybaha haweenka gobolada dhexe ee dalka, waxaana ujeedka kulanka uu ahaa xog waraysi iyo kala warqaadasho ku aadan doorka haweenka ay ku leeyihiin dardargelinta shirka iyo qoondada ay ku yeelanayaan maamulka loo dhisayo labada gobol ee Mudug Galgaduud. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo kulanka ka hadlay.
Casho gobolada dhexe way ku dhowrayeen, waa u dhalateen, dhib weyn baad ka soo marteen, adiga qowrka oo xildhibaanna waa u tihiin inaad dhexdhexaadiisaan oo dadka hadashaan, inaad dhaqankiiyo hidihii aan looga bixin, inaad wada dhalashadeennii ku dhalataan, kadna loo dhigo carruurteennu waxay dhaxlaa codkeeday ka dhiibataa caalamkiiyo bulshada, danyarta way caawisaa, oodna wa hurtaa, waxay caanaha ka soo nuugtay uradyadii.
Ayadoo weliba oo asay wado oo dhulka aan marna fadhigin in ay helaan ay labadan gobolna soo baxaan oo maamulkoodu dhismo, gabdhahan ay xuquuqdooda helaan, aan wax qabsano, maamulku inuu dhismo oo aan tafaraaruqa iska dayna. Haddaan haweennahay cidna aynaan u sacabtumin ayaa wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta ku jira. Hawshu waa qabyo, waxay u baahan tahay dhammaystir, waxaana dhammaystiri kara haweenka Soomaaliyeed, maxaa yeele waa dadkii gobonnimada keenay, waa kuwa wiilasha dhalay.
Oo deegaanada iyadu nabad ahaan lahaayeen, nala kama qaateen ilmaha dhibaatada lagu dhacdana laguma ay dhacdeen. Dadku wuu isdhaamaa, laakiin annagoo gobollada dhexe haddaana waa u liidanaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabada sagootinta khudbad dhinacyo badan kasoo jeedisay xildhibaanad Caasho Xaaji Cilmi.
Kulligood rag iyo dumar aad ugu oomanaa oo u rabay inaan is aragno, anna aan u oomanaa inaan arko. Aad baan raalli uga ahay, raalli baan ka ahay safarkii aan ku imid inuu mid guuleed ahaa. Raalli baan ka ahay wixii qalbigayga ku jiray oon rabay dadkan inaan la qaybsado, inaan la qaybsaday. Raalli baan ka ahay dareenkooda micnaha leh oo wadaninimada leh oo soomaalinimada leh inuu ii soo gudbay aanan qaatay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taataabto waxyaalihii ugu weynaa oo halkaan i keenay, marka laga reebo Inaan idinka idin arko, wax badan ogaado, wax badan idinla qaybsado. Waxyaalihii i keenay laba sababood bay ahaayeen. Midda ugu horreysa waxay ahayd gogoshaan taariikhiga ah oo halkan taalla oo loogu madlan yahay dowlad goboleed gobolladaani ay leeyihiin inaan imaado oo aanan ka maqnaan. Waa wax taariikhi ah inaan imaado, taladayda keeno, tuftaydana keeno, dadkaygana aan la qaybsado marxaladaas ay marahayaan. Waxay ahayd middii ugu horreysay oo i keentay. Midda labaad waxay ahayd meel nabadeed oo nabad la isugu imaanayo oo gobolladan oo muddo dheer aniga iyo gabdho halkan fadhiyaaba oo labada gobol ah, Galgaduud iyo Mudugba, aan aad uga shaqayn jirnay. Maanta fursaddiibaa idin timid, gobashiibaa idin taal, waad wada joogtaan. Gacantiinna maanta waxaa ku jira fursad aad u qaaliya oo hadday idinka simbirirxato oo idin dhaafto weligeed aan soo noqonayn oo qoomamood noqon doonta. Fursaddaas qaaligaahi waxay tahay idinkoo xor ah oo madax bannaan oo laydinsoo khasbin oo rabitaankiina isugu yimid oo raba inaad wax wada dhisataan, waxa aad dhisan lahaydeen oo dowladnimada ah, dowladnimada idiin sida, isbitaalaadka aad ku dhali lahaydeen, biyihii macaanaa oo nadiifka ah ood cabbi lahaydeen, 24kii sano baahidii taagnayd welina taagan. Qabiil waa idin siin waaye, qabiil ma idin siin karaa oo mas'uuliyiin noqon kara oo idin matali kara oo wax qaban kara oo nadiif ka ah corruption, nadiif ka ah cadaalad darro, nadiif ka ah daacad darro, nadiif ka ah karti la'aan. Marka aad xulataan ood magacaabataan oo hoggaanka ugu sarreeya ilaa baarlamaankiina aad ka dhisataan, waxaan ballan idinkugu qaadayaa inaan gacan idin siiyo.
Safiyo Shaqale, Telefishinka Royal, Cadaado.
Xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 13aad ee caleemasaarka ugaaska beesha Biimaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cadoow ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo eegaya.
Munaasabadanu ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen waxgarad, culimo udiin, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aada u fara badan oo loogu dabaaldegayay 13 guuradii kasoo wareegatay markii la caleemo saaray ugaaska beesha Biyamaal, Ugaas Axmed Ugaas Siid Cali, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Muxudiin Maxamed Xaaji Ibraahim iyo haween iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay.
Muddadii dagaalada sokeeye dalkaani ay ka bilowdeen, waxaa burburay dowladnimadii Soomaaliya, waxaa burburay siyaasaddii Soomaaliya, dhaqaalihii Soomaaliya, wax kasta oo institutions ee dowlad ama shacab ummad ay lahayd baa burburay Soomaaliya. Waxa keliya ee Soomaaliya u soo haray wuxuu ahaa dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka oo ay horkacayeen hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxa aan ku badbaadnay inta yaree naga hartayna waxay ahayd odayaasha dhaqanka.
Waana ogeyn awelba Ugaas Axmedey Ugaas Seyd Cali inuu ugaaska beesha Biyamaal oo Sacad inuu yahay. Maanta nooguma horeysa, horaan u ogeyn. Ku faraxsannahay caleemasaarka Ugaas Axmedey Ugaas Seyd Cali. Waxoogaa habacsanaantii gashay ay beesha intay dib isugu laabatay ayay dhaheen, war bal aan tolkana u sheegno, boorkana aan ka jafno arrintan.
Waxaan ka hadloono waxa waaye masiirka beesha Direed. Waxaan ka hadloono waxa waaye inaan wax isku kaydarsamaa ma rabno, wax oo cadcad waaye. Waxaan bandhigeynaa oo gubaabasa ka nahay sanad guuraayaha maanta meesha halkaan iskugu nimid Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali Xuseen. Waxaan rabnaa ugaaskii beesha Direed, waxaan rabnaa ugaaskii beesha Biimaal, ugaasnimada gobolka Shabeellaha Hoose. Ugaas waxaa loo yaqaanaa reerka loo yaqaan Sacda la yidhaah.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Siid Cali oo ah ugaaska Biyamaal ee maanta munaasabadiisa loo dabaaldegayay.
Yaa waxaan rabaa in shaki badan inuu jiraa muuqata, shaki badan inuu jiro, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan caddeeyo maanta koox iyo shaksi iyo Xisbi iyo dowlad iyo urur iyo nidaam jira iyo wax kastoo jira inaanan mucaarad ku ahayn, cid si kaara u beegsanayn isan jirin. Haddee jiraan shakhsiyaad isle ugaaska waxbuu idiin dhimay, waxbuu idiin dhimay ama waxbuu idiin dhimi doonaa, waxaa u sheegaya inaan danda wax u dhimin, waxna u dhimi doonin. Marka waxaan ka rajaynayaa qof walba inaan la xiriiri doono, ha samaado ha xumaado, shantan farood ma sinna. Ciddii ila soo xiriirtay, ciddaan la xiriiraba, hawshana ana keliya ima taalle, bulsho weyntaana u taalla. Haddaan la ila qaadin oon garbaha la qaban oo aan golo shuuro la samayn oon baasha la wada wadaagin oo talada la keenin, keligayga wax ma qaban karo.
Si kastaba, munaasabadan ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed, waxaana dhammaan dadkii munaasabadda ka qayb galay ay ka hadleen hamiyadda ay leedahay in beesha Biyomaal ay yeelato hoggaan, islamarkaana munaasabadan caynkan oo kale ah loo dabaaldego markii xilligeeda la gaaro. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha deegaanka Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin nabad ka dhalata deegaankaasi. Maxamed Shaqale ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Laascaanood kasoo diray.
Baaq ay si wadajira u soo saareen cuqaasha iyo odayaasha beesha Faarax Cali ee degmada Taleex ayaa waxay ka hadleen nabadeynta deegaanka Taleex oo dhowaan beela walaala ah ay xurgufi ku dhex martay. Ugu horreyn, Caaqil Cabdiqaadir Abyan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhammaynta xurgufta ka dhex jirta beelaha walaalaha, islamarkaana ay nabad diyaar u yihiin. Waxay u mahad celiyeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaasha gobolka Sool oo ku dhex jira dhammaystirka nabadeynta beelaha walaalaha ee deegaanka Taleex.
Reer Faarax Cali mar walbaba wuxuu kaga jiray nabad buu kaga jiray, wuxuu mar walbaba ka qaadaya nabad, mar walbaba wuxuu aqoonsanaa dhibaatada dhacda inay markaa halkaa ay ugu yar tahay, hadday ka durugto inay midba mid kasii daran tahay. Annagoo aan arrintaas ku wajahan qaab siyaasadeed, iyadoo arrintaas markii horena ku bilaabantay oo siyaasadeedna soo gelisay oo dhibtaa iyo yowman haadana waxaa faraha lagula jiraa siyaasad baa arrimahaasi weli gacanteedu ayan ka dhamaan, marnana waxayan helin arrintaasi wax halkeeda ugu taga in halkaa lagu xakameeyo. Waa daacad la'aan, waxaa weeye halkeeda aan loogu tegin, cid gardaran baan cid qaban, waxaa cid gardaran cid gardaran cid kaleba saasaa loo isu dhinac eryayey, fara badan baa ku jiray. Sidaasay arrimahaas u xasili waayeen. Sidaa darteed waxaan maanta u sheegaynaa dadka reer Faarax Cali arrintaa inuu nabad kaga jiro, inaanu nabad ka qaadanay horeyse iyo dambaysaba, hadda la joogana inaanu nabad arrintaa ka qaadanay, in aanu weynay wax had iyo jeerba geed dheer iyo geed korba nabaddaa waa u fuulay, ummad Ilaahay oo dhan waa isugu timi. Wax arrintaa u soo joogsada oo nabad nala qaata oo siday tahay noola qaata ayaa reer Faarax Cali marnaba waayay. Haddeerna waxaan ku taaganahay nabaddii baan ku taaganahay. Dhacdooyin baa isdaba ka daba dhacay, xukumaa dhacay, haddii lahayd maayo kuwaa ka dambeeyey, dhacdooyinka horle baa ka dambeeyey. Intaas oo dhacay waxaanu ku taagannahay mar walbaba aanu gacanta ku haynay in dhacdadaas inaan waxba ka daba tegin. Qabiilka Jaamac Siyaad, beesha Jaamac Siyaad, madax dhaqameedkeedii iyo cuqaashoodii iyo garaadkoodii iyo ningarboodkoodii oo isku duuban ayaa noo yimi. Arrintaas waxaa weeye gacantaana lagu dhigay. Waxaana leeyahay tolow noo daaya arrintaa, noo dhiiba dhulka, noo dhiga, nagu wareejiya. Haddii la hamaayo xabad joojin baan ka codsanay. Wax alla wixii ay noo dhiiba, wax alla wixii qabiilkaasi naga codsaday, hadday xaddii xabad joojin ahayd iyo hadday nabadgelyo ahayd iyo hadday dhiibis ahayd, intaba waanu ka aqbalnay, gacantaanu ka saarnay. Haddeerna sidii aan ugu dhiibnay baanu ku ognahay, gacantoodaan ku ognahay. Xaajadan oo kalena waxaa iska leh madaxa dhaqan baa iska leh. Mar haddii qabaa'ilku isdilo oo dhibi kala gaadho oo dhagari dhacdo, waxaa wax qabta waxa weeye waa dhaqanka. Dadka iska leh waa dhaqanka. Hadday dowlad iyo camalkeedna iyaga isbarbar taagtay, dowladna iyaga isbarbar taagtaay, wixii awooda oo dhaqanku uga baahdo ayaa dowladduna ku shaqaysaa. Waan fartaanu ka saaray, waanu u dhiibnay, kalsooni baanu ugu dhiibnay.
Ilaa iyo wakhtigaana cid aanu ka gacan taaganay, Dhulbahantoo dhan baa isugu yimi oo cid aanu ka gacan taaganay oo ama wax noo gelimaysaana ma jiro. Haddana iyagaanu annagu u dhiibnay, iyagaanu ku ognahay, iyagaanu haddii farta ka saaray, codsigoodii baanu aqbalnay, sidaasaanu ku ognahay. Cid kaloo aanu haddeer ku ognahay iyo cid kaloo aanu waxu dhiibnayna ma jirto, iyo cid kaloo noo timi.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Roobabkii guga ee ka da'ay deegaanka Widhwidh ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Zakariya Maxamed Ciise ayaa inoo hayaa.
Telefisyoonka caalamiga ah ee Royal ayaa booqday deegaanka Dhallamo Cune iyo Banyaal oo dhammaantood hoostaga magaalada tani Woodward, iyadoona deegaankaasi ay ka da'een roobabkii guga, isla markaasina ay ka saareen gebi ahaanba dadkii deganaa deegaankaasi guryahooda. Roobabka ayaa saameeyey dadka deegaanka, isla mar ahaantaasina gebi ahaanba bannaanka uga saaray guryahooda, iyadoona dadku sida indhahayga iga muuqatay ay deganaayeen meel bannaan ah oo markaasi ay dadkaasi halis u yihiin kaneecada iyo qoraxda. Dadkani ayaa ka codsaday dadka deegaanka iyo hay-adaha caalamkaba inay soo caawiyaan, islamarkaasina ay kasoo qayb qaataan sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen gargaar hoy iyo caafimaadba.
Cabdirisaaq Mursal Jaamac ku maray tuulooyinkii barakacu ka dhacay ee raxmaadka Ilaahay shubay uu helay. Haddeer waxaan joognaa tuulo ka mida degmada Widhwidh, waa tuulada la yidhahdo Dhalaamo Cune. Tuulooyin kalena waanu u gudbaynaa. Waxaa ka dhacay barakac magaalada. Haddeer waad aragtaan, albaab keliya oo lagu jiraa ma jiro. Inta ay leegtahay waa laga guuray, waxaa looga guuray dhulka taagga ah. Waxaa jira khasaare xagga xoolaha roobku u geystay, waa raxmaad Ilaahay shubay. Dadku waxay u baahan yihiin gurmad sida teendhooyin, bustayaal, goglo, xitaa alaabtii kala wada tegey. Waxaa dhacday xitaa in masaajidka alaabtii lagu guray. Iyo hay-adaha samafalka in dadkaa gurmad degdega loo fidiyo. Ilaa shan tuulo oo deegaanka noo dhowdhowa oo aanu haddana doonayno, qaarna aanu uba geli kari weynay oo aanu gaadhiba kari weynay oo qaar dana dad ku laayay, intii kalena xoolihii qaar la leeyahay lagala tegey. Waanu doonaynaa in aanu gaadhsiino deeqaha hay-adaha samafalkana in ay gurmad lixaad loo fidiyaan dadkaas, sida ay ugu gurmadaan oo ay teendhooyin, bustayaal dee loogu dadaalo. Baaq ugu dirayaa in dadkaa gurmad lixaadla loo diro. Weli iyadoo ay degan yihiinba dhul weli biyihii ku dhow yihiin, haddana aanay haysan hooy iyo gogol iyo waxya agabkii dad shacabi lahaa jiray biyaha kala tegey.
Waayo, iminka waxaynu taagannahay waa magaaladii bartankeedii. Maadaama ay tahay tuuladu tuulo yar, dadkuna ay iminka bannaanka ay jiraan, roobabkiina ay iminka da'ayaan oo si toos ay u socuranayaan, maxay tahay rajada aad ka qabto bulshadaasi maanta bacadka iyo maaragtay dabaysha iyo kanacada iyo dhaxanta taalla, roobabkiina ay soo socdaan? Maxay taasi dhalin kartaa dadka deegaanka iyo qurbajooga u dhashay deegaanka aad si gaara ugu diraysaa dhambaal?
Baaqa aanu dirayna waxaanu doonaynaa meel walba gaadho, ilaa qurba joogteenu gaadho, hay-adaha samafalka gaadho, in deg degaa gurmadka dadaalka bay dadkaasi u baahan yihiin laga soo gaadhsiiyo.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Woodward.
Wararkii Royal ayaynu weli daawanaysaane daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararkii Britain iyo xubinteena Kigof iyo wariye Salem Salaa. Qodobkaasi ayaa warkayaga u dambeeyey daawadayaal. Anigoo Maryan Saylaca ayaana idinla socodsiinayay, aniyo bahdi kale ee warka igala qayb gashana. Inta warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaantiina isku duwan waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabad keliya.